Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy.
Toy.
Ohay Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy.
Share garee, soo dhawaada.
Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
La hogaaminaya.
Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Soo dhawaada walaalayaal.
Dulli lama hilase, away hana dadade. Dulli lama hilase, away hana dadade.
Soo dhawaada walaalayaal.
Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranada kuya.
Soo dhawaada, sii share garee. Soo dhawaada walaalayaal.
Doqombo
Soo dhawaada walaalayaal.
habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranada kuya.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, war badan baa isku hayna. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Salaam sare, salaam sare, salaam sare. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Salaamu calaykum. Soo dhawaada walaalayaal. Waa iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada, waa si sugaynaa. Sii share garee, sii share garee, sii share garee, sii share garee. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, tanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy.
Share garee walaalayaal, share garee. Aniga Facebook uu iga xidhan yahay ilamaayo 27 dhowr cishaab ayaa dheh. Waan ku jiraay, soo galde, waan ku jiraa.
Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, tanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy.
Haye, sii wade. Haye, waa sugaya, sii wado, sii wado, share garee. Haye, haye. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada,
Macani hashaydan hurudoy, haleeli waaye hurudoy, la iga horjooga.
soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kolley sii share gareeya. Aniga Facebookgay waa sidii kolley laba cishaab ay hadhay, alxamdulilah. Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Jumco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa, maanta ka hadlaynaa dalka Jabuuti, xildhibaanada amba reer Jabuuti u yaqaanaan député. Maanta baarlamanka Jabuuti sayna soo wargelinayaan xildhibaanada dalka Jabuuti, Isaaqoo quraata maanta 11 xildhibaan ayuu ku leeyahay dalka Jabuuti. Gadabuursigu shan xildhibaan buu ku leeyahay, Carabtuna laba xildhibaan, Ciisuhuna 14 xildhibaan. Halkay gobonnimada ahayd oo Isaaq hal xildhibaan ku lahaa, Gadabuursigu hal xildhibaan, Carabtuna hal xildhibaan. Maanta sidee bay ku dhacday Isaaqoo quraata inay 11 xildhibaan dalka Jabuuti ku yeesho, 10 noqoto Sacad Muuse, midna uu noqdo Garxajis? Sidee bay ku dhacday? Dalka deegaan kuma le, dalka ma degano, xaafad bay ka degan yihiin. Intaas sidee bay ku heli karayaan? Waa taa waxaa oo dhan ayaan doonayaa inaan macneeyo. Intaa taa gelin walaalayaal, waxaan doonayaa horta inaan nii ku soo noqdo lacagtii ahayd, lacagtii laga soo ururiyey walaalahin qurbo joogga Minnesota ee Soomaaliyeed ee dalka Jabuuti lagu caawinayay. Lacagtii dalka Jabuuti lagu caawinayay siduu dal siday tahay Jabuuti maamul beeleed ay tahay ee dowlad hayn, lacag baa laga soo ururiyay walaalayaal jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Minneapolis, Minnesota. Lacagtii waxaa soo qaaday nin la yidhaha Cabdiraxmaan Kaahin ayaa lacagtii soo qaaday. $70,450 oo Canadian ay noqotay, maxayd Maraykan ay noqotay. Lacagtii walaalayaal halkee bay martay? Lacagtii yaa loo qaybiyey?
Ma dadkay dhibaatadu ku dhacdaa loo qaybiyey amba lacagtii waa laysdaba mariyey? Walaalayaal, waxaa dhacay lacagtii inaa la qaado oo loo qaybiyo qaxootigii Yaman laga keenay dalka Jabuuti lasoo dejiyey. Dadkii ay dhibaatadu ku dhacday Jabuuti lacagtii haba yaraatee wax la siiyey ma jiro. Taana walaalayaal, aan waxaa meesha lasoo fadhiistaa mar waliba caddayn baan lasoo fadhiistaa. Waa la yidhi, uu yidhi, wax aanu kuma shaqeeyo. Okay, waa kan ila daawada walaalayaal, waa kan ila daawada, waa ni daawasiina. Wax waliba waa proof. Wala wax waliba walaalayaal waa proof. Sii share garee walaalayaal, shareka taabto, sii share, qolalka kusii share garee, qolalka kusii share garee walaalayaal.
Coordinateur de la société civile solidaire et de plusieurs bénéficiaires d'élan intitulé Pour un Djiboutien, pour un Djiboutien, initié lors des dernières pluies qui a eu lieu aujourd'hui au Centre de technologie de l'innovation et du développement, une cérémonie de remise d'un chèque d'un montant de 71 450 000 dollars.
Waa kan, waa carabtii qaxootigii.
Et suite aux dernières inondations du 20 et 21 novembre dernier, est née donc spontanément au sein de la société civile une action de solidarité nationale motivée par le seul sentiment de vouloir venir en aide à leurs frères et sœurs sinistrés et d'honorer par la même occasion donc la culture d'entraide ancrée dans nos traditions ancestrales. Les Djiboutiens des différentes diasporas répondent à cet appel et rejoignent l'élan de solidarité nationale inédit par un Djiboutien pour un Djiboutien. C'est dans ce cadre-là que la SZSD a reçu aujourd'hui cette contribution des Djiboutiens du Minnesota qui est à hauteur de 50 000 dollars, qui couvrira l'aide de 328 ménages. Chaque ménage recevra un panier composé de plusieurs articles d'un montant de 27 dollars grâce aux offres de réduction exceptionnelles recueillies auprès du groupe Algamil.
Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, lacagtii aada ogeedeen dadkii reer Jabuuti ee dhibaatada ku dhacday, lacagtii haba yaraatee wax la siiye ma jiro. Carab qaxootiya oo dalka Yaman laga keenay unbaa lacagtii loo qayqaybiyey. Dadkii dhibaatadu ku dhacday ee dhibaatadu saamaysay anaani daawisiinay, lacagtaa wax haba yaraatee loo geey ma jiro. Intii kalena Raalliya Ibna Batuuta iyo Cabdiraxmaan Kaahin iyo Khadra Habeeso iyaa lacagtii kala qaybsaday. Walaalayaal, waa kan dadkii dhibaatadu ku dhacday, roobaboogu ku dhacay dalka Jabuuti, dadkii wax maa loo taray? Dadkii wax maa loo geeyey? Waxba looma geen. Carabta qaxootiga aad arkayseen unbaa lacagii loo qayqaybiyey. Waatan dadkii dhibaatadu ku dhaceen. Walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya walaalayaal. Waa kuwan dadkii ku dhacay.
Deeqaha Ilaahay baa yimid, ha yimaadee. Gurmad iyo gargaar ayaan u baahannahay. Agoon baan nahay, kaartaseeda isku wada mid bay noqotay, walaa ku sare walaa ku hoos oo dhulka yaal. Anugu markii hore waxaanu ahayn masaakiin gaajoonayso, iska sabirsano, meesha yara engegan seexanaysa. Maantana qaxooti baanu noqonay, xaafado kalaan ku qaxnay, magaalada intii lagu qaxaan ku qaxnay. Aqaladayadiina waa kuwa la duubaya ee muuqda. Annagu ma kala jeclin dowladda iyo dadka. Tous mon frère, tout le monde mon frère. Haddii wax lanoo qabanayo, wadani baa nahay. Haddii lana nacayana, wadani baa nahay. Maba kala jeclin baa bini aadanka. Kii wax noo qabanayaana hagaaqdeeldalo hagaaqdeldalo buku dalo buku iyana joqdawi.
Aqalada xoog buu buuxaa.
Tout le monde quartier waa moi hagaaqdeldalo. Agoon baa nahay, ma shaqaysto, waxba ma haysto. Marka horeba waxaan ahaa masaakiin gaajoonaysa, maantana way iiga dartay. Waa kuwa ubadkaygii duubaya. Marka Ilaahay intaad ka yaabtiin ee raxmadda Ilaahay doonatiin, noo soo gurmada, gargaarna siiya, noo dhaqdhaqaaqa. Dadka iyagii baa tihi. Nina Israa'iil maaha, nina Yuhuud maaha, waa dadka iyagii, waa dadka iyagii soo jeedi.
Walaalayaal, waa kuwa dadkii wadaniga dalka Jabuuti ee biyuhu galay. Waa islaan ciyaal agoomaa leh, intaayo biyaa gashay. Waa kuwa hablaheygii ka duubayaan. Dadka looma gurman walaalayaal. Qaxooti Yaman laga keenay oo Caraba iyaa xoolihii la siiyey. Qofkiiba 100 100 dollar baa la siinay iyo canfar. Wax haba yaraatee dadkii reer Jabuuti ee Ciisihii, walaalayaal, wax haba yaraatee loo geeyey ma jiro. Dadka dhibaataysan waa kaa Cabdiraxmaan Kaahin. Waa saan nii sheegay, waa nin ajonya, waa nin Gadabuursiyo qoran. Maxay ahaydeen? Ciise Furla buu qoran yahay. Waa ajon, waa double agent. Marka walaalayaal, waxa ayaan nii sheegayno wax haba yaraatee ka jira ma jiro.
Waa dowlad Jabuuti, maaha Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland maaha. Waa dal la aqoonsan yahay oo dowladda United Nationka calan la fadhiisata. Inaa loo sadaqeeyo oo loo qarafeeyo waa wax ceeba. Jaaliyadda diasporaga soo urursa waxa maxay ka dhigan tahay? Lacagtaa mar waliba waa la qaadaa walaalayaal, Hargeysiya Gabiley baa la geeyaa. Sidii xalkan ka dhacday Ottawa la yidhi lacagtaa baan ururinaynaa, biyihii maxay ahaydeen Jabuuti robobogi yimiday tu Isaaqa loo dhiibay lacagtii. Markay urursay tiri Somaliland iyo Jabuuti baan u kala qaybinaynaa. Oo dad ciisuusa iskaga baadileen mar waliba walaalayaal, waa wax nasiib darra walaalayaal. Taa markaan ka baxo lacagtii xalkay martaani tusay walaalayaal. Dalka Jabuuti maanta waxaa ka jira, horta videoga sii shargareeya walaalayaal, aniga Facebook waa laga xidhay. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa dalka Jabuuti waxaa jira waagii gobonnimada ee baarlamanka Ciisiya Canfartu kala qaateen 32 32. Canfartu inteedii waxba ma siin. Canfartu waxay yidhahdeen waagaa way naga saxsanayeen. Canfartu qofka waa la siiyaa creditkiisa. Canfartu waxay yidhahdeen annaku inteeda waan haysanayna. Ciisihii markay noqoto walaalayaal, dalkii dadka deganaa ee Soomaalida ahaa ee dee deegaan lahayn ee dhul ku lahayn ee waxba ku lahayn, sida Isaaq iyo Gadabuursiga, hal deegaanay leeyihin ma jiro, dad inalayaalay ahaayeen. Marka waxaan u ogolaanay kuraasadayadii xabad xabad, hal hal xildhibaanayna la siiyo Soomaalidu, walaa xataa Carabta Ciisaha siiyey, xataa Carabta Ciisaha siiyey, hal hal xildhibaan baa la siiyey. Haba sii haatee walaalayaal, gobonimadii markay saa u socotay, maanta waxaa dhacday dalka Jabuuti ee na soo wargeliyeen xildhibaanada baarlamanku, na soo wargeliyeen qabiilka Isaaq la yidhaaho 11 xildhibaan iyo dalka Jabuuti maanta ku leeyihiin walaalayaal. 11 xildhibaan iyo dalka Jabuuti ku leeyihin, iyagoo 1% dalka ka 10 waxaa la yidhi waa Sacad Muuse, Habar Awal oo Sacad Muuse, halna waa Garxajis, inay tahay Ciidagale iyo inay tahay Habar Yunis. 33 iyo 32 baan u kala qaybsanay. Waa sax Maxmed. Sidee bay ku dhacday Isaaq inuu ku yeesho walaalayaal 11 xildhibaan? Iminka dalkan aan joogno, wasiirka immigrationka Toronto ka soo baxay, Toronto Soomaalida ugu badan. Ilhaan Minneapolis, Minnesota ka soo baxday, Soomaalida ugu badan. Isaaq meelay ku badanyihin ma jiro. Cartetruan waa lala degaa, Dhulbahantaa la dega, Dhulbahantaa la dega. Dalka deegaan kuma leh, dalka caasimadda unbay ka degayin. Sidee bay ku dhacday walaalayaal 11 xildhibaan dalka Jabuuti inay ku yeeshaan? Sidee bay ku dhacday kheyraadka Jabuuti oo dhan, baanka dhexe, Caisse Nationalka, meelaha lacagtu taalloo dhan oo muhiimka in Isaaqa loo dhiibo? Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday walaalayaal? Taa waxay ku tusaysaa inay islaanta madaxweynuhu Khadra Habeeso, odaygan Ismaaciil Cumar Gelle iska doqonka, inuu iyada u shaqeeyo, inuu iyada u shaqeeyo iyay taani tusaysaa walaalayaal. Sidaad ogsoontiin, muddo iyaani odhanaynay, muddaani odhanaynay, ciidamo waxaa jira lagu tababaro dalka Jabuuti say Khadraxayd futureka u ilaaliyaan. 400 oo askar, 400 oo askar iyaa jirto lagu tababarayay akaademiga Carta. Maanta sheekadii way fashilmato, waa la bedelay. Waxaa la yidhi ciidamada gaa Jamhuuriga ee gaar Republikaanka ayaa tababaraya ciidamada madaxtooyada Somaliland. Waa been walaalayaal. Waa ciidamada futureka ilaalin doona Khadraxayd ee ciisahan meesha joogay gaar Republikaanka laga bedelan doono. Marka walaalayaal, waxaabaan doonayaa inaan nituso kuwaabaan doonayaa inaan horta nituso, inaan kuwa nitusaan rabaa.
اللهم احفظ مقدشو.
Aamiin, ilaah xafid Muqdisho. Marka walaalayaal, kuwaabaan doonayaa inaan nituso, inaan nituso, maadaama walaalayaal muddo gaadhaysa ayaan nigu soo celcelinay, nigu soo celcelinay oo nii sheegnay inaa askar jirto oo Sacad Muuse oo meesha lagu tababaraya inay jirto.
C'est en présence de deux représentants de la diaspora djiboutienne du Minnesota.
Waa kan Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac walaala waa ninka haysta ciidamada gaar Republikaanka Jamhuuriga.
Taliska ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Walaalayaal, sii shargareeya. Aaka ciidamada Jamhuuriga.
Taliska ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qabtay munaasabad tababar muddo socday loogu soo gabagabeeyey ama loogu soo xidhay 15 askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Somaliland.
Munaasabadda tababarkaas lagu soo xidhay oo uu guddoomiyey taliyaha guud ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga Jabuuti, Colonel Maxamed Jaamac Ducaale, waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada BIAS ee gobolka Cali Sabiix, Colonel Cabdilwaasic Maxamed, waxaana lagu marti qaaday xafladdaas wakiilka Somaliland u jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdifatax Siciid Axmed, agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, mudan iyo marti sharaf kale. Tababarkaas oo muddo 2 bilood ah ka socday xerada Bias ee gobolka Cali Sabiix ayay bixinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee dowladda Jabuuti, waxaana askarta lagu tababaray aqoonta ciidan ilaalo iyo sugidda ammaanka mas-uuliyiinta madaxtooyo iyo sida ay mar walba u xoojin karaan adkaynta ammaanka madaxda, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay aqoonta ay askarta Somaliland tababarkaasi ka faa'iidaysteen. Tababarkan ayaa ku yimid ama ka dhashay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee Jabuuti iyo sidoo kale ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Somaliland. Taliyaha ciidanka Jamhuuriga ee Jabuuti, Colonel Maxamed Jaamac Ducaale, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa la dardaarmay askarta tababarka loo soo xidhay, waxaanu yidhi:
C'est vraiment une grande satisfaction pour notre institution.
Runtii farxad weyn ayay inoo tahay tababarkaasi socday muddada.
Walaalayaal, waa ninka arkaya, waa 15 bani leey. Waxa waxba kama jiraan, waa been. 400 iyo in dhaafsan ciidamaa la tababaraya oo loo tababaraya futureka Khadraxayd inay ilaaliyaan. Kuwo waxaana tusnay inta la qaaday ciidamada la tababarayay cirka oo la geeyey Russia oo magaca Jabuuti lagu geeyey. Kuwo waxaana tusnay dowladda Jabuuti ay direen oo lagu diray tacliin buursa oo laga keenay Gabiiley iyo Arabsiyo. Kuwo waxaana tusnay inta laga soo qaaday Gabiiley iyo Arabsiyo oo la qoray ciidamada Jamhuuriga, uu qoray ninka la yidhaha Axmed Rays. Walaalayaal, waxa oo dhan sidee bay ku dhacday? Dad dalka waxba ka ahayn intaa oo dhan power inay yeeshaan, walaalayaal, sidee bay ku dhacday? Walaalayaal, waxay ku dhacday Ismaaciil Cumar Geelle iyaa waxaan u ogol Ismaaciil Cumar Geelle u ogol inay talax waliba meesha isdhigtay iyaa lagu qowracaa. Haddaan idhaahno mar waliba Ismaaciil Cumar Geelle wuu baaban yahay iyo Ismaaciil Cumar Geelle war waxba uma hayo, hadduu isagu war wax u hayn, Maxamed Jaamac muu baaban yahay? Jarnaal Zakariya muu baaban yahay? Jarnaal Zakariya muu baaban yahay? Raggan sarsaree Ciise ee xilka haya iyaku may wala baaban yihin? May wala baaban yihin? Walaalayaal, waxa lagu sheekeeya wax loojiga, wax loojiga lagu sheekeeya. Waxa oo dhan ma baabno. Iyakaa u ogol, iyakaa u ogol Isaaq inuusan sameeyo. Ismaaciil Cumar Geellaa u ogol, Maxamed Jaamac baa u ogol, dadkan baa u ogol. Dadkan inayta anu guri aan marti ku ahay, hadduu iminka nini casuumo oo gurigiisa igu casuumo oo aan marti ku ahay anigu, halkuu musqusha tegi lahaa amba kaniifka reer Jabuuti u yaqaanaa, reer Soomaaliya kaniifka wax kale u yaqaanaane, haddii halkuu musqusha geli lahaa amba kaniifka daaradda ku kaadiyo, anna markay kaadi qabato dee daaraddan ku kaadinaya. Inayta qofkii martida aan u ahaa wuxuu samaynayo unbaa samaynaya. Kuwanoo tuugiinaya arkeen dalkii dhacaya, dalkii boobaya, iyakuna sidii si lamida iyay ula yimaadeen. Walaalayaal, u fiirsada dadkan Isaaq ee dalka ku nool inay wadani ahayn. Ina Geella Arab dalka Jabuuti aabihii Allah u naxariistay wuxuu yimiday isagoo qaxootiya ayuu ka yimiday Hargeysa. Wuxuu ahaa baararka dadka dhigdhiga khamriga. Kadib Ilaahay baa wax yar iskugu geegeeyey, odagii baayac mushtar buu noqday. Inankiisu maalintuu gabadha Ciise guursaday ee Wardiiq iyuu xarimay. Haddaba dadkii martida nooca gabadh Ciisaha markuu guursaday iyuu xarimay. 2004-tii Inishkeb shaqaale caadiyu ka ahaa nin Ciisa oo mamaasano bafur labaa ka sarreeyey, yaa ka sarreeyey. Waxaa meesha u dhacay ninkii dhintay Inaxayd Jaamaxayd baa u dhacay meesha oo u lacageeyey lacagtii Jabuuti oo dhan. Intuu qaato Hargeysa taguu qabiilkaygii yidhi, shafka u tumtay. Arabku waa afar qof be. Xoolihiisii iyo maalkiisiina Jabuuti bay jooga taallaa ee walaalihiina Jabuuti bay degan yihin. U fiirsada Faysal Cali Waraabe oo dumarka kareynayay oo waagii Siyaad Barre ka kareynayay ragga sarsare ee Daarood, Mareexaanka iyo Majeerteenka, Maslax Siyaad Barre iyo Margan. Hargeysu ka soo caytamaa. Balaag waa madaxweynuu caaya Ismaaciil Cumar Geele. Hargeysa laga soo caayaya. Wuxuu u dirayaa 250,000 oo dollar Maraykana. Ari ardoqonkii Ciise, ardoqonkii Ciise saaca waa la caayaa unoo tee lacag buu kuusoo tuuraya. Walaal, dadkana sidaa moodeysiin maaha, dadkan sidaa moodeysiin maaha. Dadkan waa dad la tartamaya, la tartamaya, dagaal colaad qabiilna gelinaya oo qolooyin aan anaku isgaadhin oon isguursan oo dee qurbaha maaha inaan isgaranayn doonayaan afka inayna iska keengeliya Daaroodoo Mareexaana iyo Majeerteen iyo wareeba. Dagaal dad kale ay ku wadaan bay maalkeennii Jabuuti kula dagaaltamayaan, walaalayaal, oo abaal lagugu qabin oo lagu caayaya. Wallaahi baluu fiirsada Faysal Cali Waraabaa dhinaca ka soo cayo, lacag buu diraa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka walaalaha iyo hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Waa wax nasiib daraa inay Isaaq maanta ku yeeshaan 11 xildhibaan dalka Jabuuti, oo Gadabuursi ku yeesha shan xildhibaan, ee Carabta ku yeeshaan laba xildhibaan, oo Ciisuuna 14 xildhibaan ku yeesho. See ku dhacday? Bal u fiirsada, Ciisa waa lagaga badan yahay dee baarlamaanka. Walaalayaal, baarlamaanka Jabuuti waxaa xukuma nin Canfariya ayaa xukuma. Sawirkiisaana tusaya, Xamed Indiris iyo Xumed Indiris Mawjo waxaa la yidhaha. Maadaama magacda Canfartaanu maba karaba, ma xafido, aqligayga ma galaanba. Waa ni tusayaa walaalayaal. Naag gabadh Isaaqa oo Safiya Cilmi Jibriil la yidhaaha iyo amarka laga qaataa, iyadoo unbaa wax sheegta. Waa kan walaalayaal ninka xukuma baarlamanka, waa nin Canfariya, waa nin Canfariya oo reer Jabuutiya. Anu Facebookan friend ku nahay ka Nabadiid Cumar. Waa kan, waa kan walaal ninka xukuma baarlamanka, waa kan ninka baarlamanka xukuma baarlamanka Jabuuti. Ninkan baa xukuma, waa nin Canfariya weejaan, qoomiyadda Canfarta ka dhashay dalka Jabuuti. Walaalayaal, naagtan buu amar ka qaataa. Naagtan waa xildhibaan, Safiya Cilmi baa la yidhaha Jibriil. Waa naag Isaaqoo Habara wala Khadra Xayd yaa edow ah. Hadda ninka dhane madaxweynaha baarlamanka awood uu isagu lahayn bay gabadhaa leedahay. Dadka waxay ka dhigtaa mikrafoonka. Gabadh cushoor hadlayso Canfaryada, ka qaada mikrafoon, ka qaada bay tiri, ka qaada. Awoodday walaalayaal leedahay qof baarlamanka Jabuuti kule ma jiro. Hadda waa hal xildhibaan, awoodday leedahay qof lama jiro. Ka dhiga mikrafoon, ka dhiga. Xataa ninkan baarlamanka xukumayada ka awood weyn. Maxay tahay? Waa Isaaq Habarawala, Khadra Xayd bay u gashaa. Bal walaalayaal, dadkan karaamadiiba iska qaadeen. Canfar noqotaya, Ciise noqotaya, maxay tahay? Waa xildhibaane. Wallaahi beennima sheego, ninka ayaad arkaysiin iyadaa ka baawar weyn. Waxa iyadu tiraha baarlamanka Jabuuti ka socda, waxa iyadu tiraha iyaa walaalayaal baarlamanka Jabuuti ka socda. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Bal walaalayaal u fiirsada, Isaaqa hamigoogu maalkii Jabuuti oo dhan iyay qaateen ee Hargeysa geeyeen. Kuwii Hargeysa intay dhargeen iyo kuwii Jabuuti loo keenay, kuwii Jabuutina way dhargeen walaalayaal. Ciisiya hamigooga walaalayaal maxaa laga dhigay maa taqaanin? Ciisaha hamigooga dhanba maxay tahay maa taqaanin? Inaa la siiyo lacag gaadhaysa $10 oo Canadiana, $10 oo Canadiana. Ninka ugu hami weyn amba wax weyn rajeynaya waa imise? Waa 500,000 oo faranka Jabuutiya. Waa imise markaa lacagta lagu eego Canadianka? 4000 oo Canadiana, 3000 oo Canadiana weejaan. Dhalinyarta u fiirsada Isaaqa amba dumarka Isaaqa dalka Jabuuti walaale, se lagu lacageeyey sanad gudahood bay ku noqdaan millionaire. Kuwa Jabuutina, Ciisaha Jabuutiya social media ku jirana, iyaka mashquul waxaa lagaga dhigay dadka xaqa u dirirka sideedoo kale iyo sida islaanta Fadxiyo Bukaaci iyo inay dadkaas soo caayaan. Malay waa Ciisiya Canfartan, dadka inay soo caayaan oo hamigoogu noqdo $10, $10 oo Canadian. Xataa been sheeg bay Soomaalidu tirahay, been sheege, been sheego tuu eegba sheeg. Hamigoogiiba waxaa laga dhigay walaalayaal $10 inay dadka soo caayaan. Waalidadood iyo yaka Jabuuti kuma dhalan iyo waa farqi iyo waa san. Hamigooguba intaabuu noqday. Joog bal $10 inaan hayo aan is eegay joogka. Ha, hamigooguba waa tahay, waa $10, $10 Canadian. Wallahi bila waa 1500 iyo 2000 mowjan waxay tahay, 1500 iyo 2000 mowjan waxay tahay. Hamigii Ciisaha, dhalinyarta Ciisaha xalkay fikri laayeen, hamigoogiiba waa intaa walaalayaal. Wallahi been ima sheegay, hamigoogu waa intaa. Waa waxay jaad ku heli lahaayeen, jaad marduuf iyo laba marduuf. Hamigoogiiba intaabay noqdeen walaalayaal. Isaaqiina dalka Jabuuti oo dhan bay qaateen ay wareejisteen. Xataa kuwo qurbaa waxaa jooga xataa inay raqiis yihiin, cheap. $10 maxay tahay? $10 waxba ma nacam. Ciisaha dhalinyartan kuu sheegay inay raqiis yihiin. Kuwaa dhinacan jira magaaladan aan jooga oo dowladda u shaqeeyo oo jaajuusa, arsaaqadoodu waxay noqotay nabadiid iyaan isnaqaanaa, nabadiid iyaan isla joognaa. Arsaaqadoodii baa intaa noqotay. Xataa haddii wax fiican la siinayo, maxay haatee? Waxba ma haateenba $100 iyo $200 iyo hamigoogiiba waa $10. Anigu waan ogolaa inay soo caayaan iyo waxay doonaan yidhaaheen, War wax fiican un qaado, wax fiican, wax fiican un qaado, lacag fiican un qaado. Aniga igu soo caydi $10 oo Canadiana waa 2000 oo faran. Sharaftaa iskaga qaadi. Soo cayo, wax fiican igu soo cayo. Walaalayaal, taa dhinacaabaan kaga baxayaa. Ninka qandaraaska la siiyey, qandaraaskan social mediaga inaa dadka lacagta siiya, dadka soo caaya, oday Cali Cabdi Faarax la yidhaha, inankiisa weejaan, waa Isaaq Abarawala. Waxaa la yidhaha isaga Nuur Cali Cabdi Faarax. Waa kan ninkan baa qandaraaska social mediaga haysta. Waa ku yaroo Isaaqa oo odaygan baa dhalay, Cali Cabdi baa dhalay, odaygan baa dhalay. Waa ka inankiisu. Waa ninka dhanay qandaraaska la siiyo dadka la soo caayo. Waa kan wejigiisoo caadiya. Waa kan odayga Cali Cabdi Faarax baa dhalay. Isagoo qandaraaska wuxuu haystaa social mediaga ee dadka cay, dadka caayaya, isagaa lacagta bixiya. Waa kaa Cali Cabdi Faarax baa dhalay ninka, isagaa lacagta bixiya. Qandaraaskayga Nabadiid soo caaya, isagaa lacagta bixinaya. Islaanta soo caaya, isagaa lacagta bixinaya. Marka ninkan baa ku shaqale, waana Isaaq oo Abarawal. 10 10 dollar buu siiya. Baleega Ciisaa siduu baadilay raggooga iyo dumarkooga. Waa sidaa. Ilaahu tolkii u gargaar. Okay walaalayaal, taa markaan ka baxno, waxaan isdul taagaynaa, walaalayaal, si aad ogsoontihiin, halgamaagii qaranka, halgamaagii dalka Etoobiya, halgamaagii beesha Ciise, Cusmaan Mire. Walaalayaal, Cusmaan Mire waa nin halgamaaya, waa dadkii Cabdi Iiley, dowladdii Cabdi Iiley riday weejaan. Dowladdii Cabdi Iiley waa dadkii riday weejaan. Maxay ku dhacday Cusmaan Mire inuu xidhnaado sanad, sanad dhan Cusmaan Mire inuu xidhnaado oo loo hadli waayo? Maxay ku dhacday ragga siyaasiyiinta ee beesha Ciise ee Etoobiya fadhiya inay soo sii daan waayaan Cusmaan Mire oo halgamaaya? Maxay ku dhacday dhalinyartii barbaarta ahayd oo ninkan hogaamiye u ahaa? Maxay ininku ku dhacday Cusmaan Mire inaad soo nooleyn weydiin karaamadiisii? Maxay ku dhacday ninkii yaraa la odhanayay Maslax Ciiso Buldhe? Maxay ku dhacday ninkaas saaxiibkaa ee Cusmaan Mire ee halgamaaga kulaha xabad, xataa xabad heesa inaad u samaysid oo dadka dib u soo xasuusisid? Maxay ku dhici weyday? Walaalayaal, dadka Soomaalida inaani tusaan rabaa ninka la yidhaaho Cusmaan Mire. Waa halgamaa beesha Ciisa, waa nin nagu qaaliya, waa nin dhabara, waana nin raggii Cabdi Iiley riday ka mid a, isagoo dadkiisa u gurmanaya, dadkiisa Cundhufiya, Cadaytiyo Garmulug lagu laynaya, isagoo u gurmanaya ayay rag dabadhilifoo Ciise ay jaajuuseen. Waa la qaaday, dowladdii federaalka qaaday. Dowladdii federaalku markay qaadayna xabsiga Canfartay geeyeen. Maalin iyo dharaar ninka anigu waan u duceeyaa. Waa nin halgamaaya, waana nin igu weyn. Waa kan, waa kan ninkan, waa ninkan halgamaa Cusmaan Mire. Waa nin Ciisaa, waa nin aada iyo aad raggii Cabdi Iiley riday ahaa. Walaalayaal, ninka si xaqdarraa ayuu sanad ku xidhan yahay oo kilinka Canfarta uu kaga xidhan yahay. Walaalayaal, hooyadihii codad ay noo soo gudbiyeen dadka Nabadid TV ku xidhan ayaan nii shidi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Codad baan nii shidi doonaa.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Dhegeysta codadka.
Ooyo Cusmaan dharaartii la xidhay iyo joogada anuu islaan haddeer islaan weyn baan ahay, dibad uma baxo, aqalkaan jiifa. Kolkaa wax usoo socda melihi, wax toloo usoo socda male. Ogaaska intaa u jiro ooyo qof u tegay ma jiro. Ninkan isagaa isxidhay, dhalinyarta kale waa isqarinaysa, isagaa ismuujiyey baa meel walba la mariyey. Aadan Faarax inuu xidhay uu Cusmaan xidhayna Cusmaan waan ogahay. Sidaan wadkayga u hubaan u hubaa hooyo. Intaad iigu dadaali karaysiin iigu dadaalo hooyo, dhigaani gaadhsiiyey Ciisoo dhan hooyo iigu duceeyey inankoo intaad karaysiin iigu dooda. Kolka horeba gelin baad iigu doodeene, iminkana hooyoya ka seexanina xaggiinu ka nool yahay Cusmaan. Waayo horaa la googoynaa inuu Canfarina ma xidhin, Ciisaa xidhay oo Aadan Faarax baa u horeeya.
Aadan Faarax ninka la yidhaha, walaalayaal, gadaal baan iiga macnayn doonaa.
Aad baan uga xumaaday. Ila dhegeysta walaalayaal, codadkaan sii wadayaa hooyadii.
U dacuwey oo ogaaska u tagay ma jiro. Cusmaan shirkad buu Ciise ku xidhay. Hadduu nool yahayna kolun buu ka soo bixi, kolun baan arki, ama waan dhiman ama waan arki.
May waad arki hooyo, insha Allah, bismillaahi kariim.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ooyo, Cusmaan inuu Ciise xidhay waan ogahay. Tolkiibaa xidhay, in adeerkiibaana xidhay. Jigjigana Cali Aadan Faarax buu Cusmaan ugu dhintay. Iminkana isagaa xidhay, iminkana waa shirkad baa lagu xidhay Cusmaan. Adeera male, aabbana male, Ilaahay baa ka soo dayn. Asalaamu calaykum. Ooyo, gurigayga igu yimaadeen anigoo maqan iyo yidhaaheen ninku aqalku fadhiyaay, basa lacag dad siiyeen. Dadkiibaa soo horkacay. 12-kii habeennimo aqalka la yimiday, aqalkiiba albaabkii la jejebiyey. Isagana dad bu Ilaahay usoo diro uu ka horbaxay. Xaafadaha intaa leeg bay ku wareegeen wareegeen, ay ciidan dhigeen. Cusmaan xagga Ilaahay buu ka nool yahay ooye. Inay shirkad ku xidheenna dowladda kaleba isagaa gembiya una gembiyayaa xidha waxaa yidhina waa Ciise. Tolla male, tagna male ooye. Dharaar keliya oday madow oo magicii oo u tagay ogaaska ma jiro. Nin baa u tagay walaala yihiin, ninkiina halkiiba lagu dili gaadho. Cusmaan ogaasow adaa xidhee, dee ninkaa u tali kolkuu yidhina halkiiba lagu dili gaadhay ninkiina. Iminkana xagga Ilaahay unbaan ka sugayaa ooye. Cusmaan tol ma yeelana, lacag baa lagu wada cunay. Noo soo qabta ninkaabaa la yidhi. Xagga Ilaahay buu Cusmaan ka nool yahay, nolol looguma talagelin. Aadan Faaraxna isaga dartii baa mafuurlabaa madaxweyne heli la yidhi oo Cusmaan Jigjiga lagu dilay oo lagu ururay. Cishiya laba maa Cusmaan xagga Ilaahay magaalada Diraba waa loogu safto, kolkuu mid iska celiyo mid kalea loo keenayay. Xagga Ilaahay buu ka nool yahay ooy. Haddaad wax igu tari karaysiin waa kaa igu taray. Salaamu calaykum ooy.
Hooyo, insha Allah ninkaa waa la garab joogsanayaa, waa ninkaa malqaya. Walaalayaal, ninka la yidhaha Aadan Faarax waa madaxweyne ku-xigeenka maxay ahaydin kelinka wejan. Waa nin Ciisa oo fuurlabaa. Cusmaan Mirena waa nin halgamaa Ciisa, ma odhan karay waa nin fuurlabaa, ma Ilaahay baa ka dhigay. Waa nin halgamaa Ciisa oo danta Ciisaa lagu xidhay. Qofka markuu mowqif leeyahay anu aad baan u jeclahay. Dan Ciisaa lagu xidhay ninka iyo walaalihii iyo dulumka Ciisaa lagu hayo iyuu ka dhidhiyey. Walaalayaal, ninka Aadan Faarax la yidhaaho meesha wuxuu u fadhiyo annaku ma garanayna. Dan Ciise uma fadhiyo, dantuu u fadhiyo jeebkiisa unbuu u fadhiyaa. Dadka la laynaya ee la gumaaday ee Cundhufiya Cadaytu raggii saxeexay iyuu ka mid ahaa. Ninka ayaad arkaysiin halgamaagaa nitusa Cusmaan Mirana isaguu u xidhan yahay. Sidee ku dhacday? Dadkii oo dhan waa lasoo sii daayey. Canfartii Jabuuti ka imatay terroristiga ahaa ee Ciisuu qabteen waa lasoo sii daayey. Sidee ku dhacday Cusmaan Mire ilamaaya imika inuu xidhnaado? Sidee bay ku dhacday? Sidee bay ku dhacday? Marka ogaaska gandaha baaqa waana u dirnay Nabadid TV ahaan, iminkana Nabadid TV baan toos uga diraynaa. Ogaasku howlo badan buu ku jiraa, wuu mashquulsan yahay. Xeerkii iyo odayaashii bandhigay fadhiisteen aani daawisiin doono waxay kusoo gabagabeeyeen, waxay ku dareen dadka la haysto ee xidhan inaan lasoo sii daayo. Alxamdulilah, arrintaa way martay. Marka waxaan nii bishaaraynayaa oo nafteyda ugu bishaaraynayaa halgamaa Cusmaan Mire inaan dib u aragno kadib odayaashii Ciise, odayaal dhaqameedkii waxay soo gooyeen. Iminkana waan daawisiin doonaa muddo dhowna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa halgamaa Cusmaan Mire inaan aragno, ku faraxno oo Nabadid TV-na si toosa uga wareysano. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, baryahan oo dhan Ciisaha waxay u fadhiyeen shir bay u fadhiyeen. Shir waxaa loo fadhiyey magaalada la yidhaaho Afdam ayaa shir loo fadhiyey beesha Ciise. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shirkii waa lasoo gabagabeeyey. Shirkaa oo laysnadiifinayey, waxaa layska nadiifinayey wixii cadowga la shaqeynaya ee ruufyaana ama jaajuus ee qabiilada Ciisaha ka mid a. Waxaa lagu guuleystay dhowrka reerood ee laga waayey ruufyaannimo ama jaajuus. Waxa ugu horeeya reerka Horoonaha, maasha Allah, waan hambalyeynayaa, iyo ree abtigay walaaldoonka waan hambalyeynayaa, iyo in yar in yar oo mamaasanoo meesha degan oo iyakana laga waayey ruufyaannimo. Dhowr dhowr reerna xabad xabad baa laga helay. Laba reer ayaa ugu batay ruufyaannimadii amba jaajuuskii. Ma doonayo inaan taana sheego ee Ciisuu way ogyihiin. Okay, taa waan ka gudbaynaa.
Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan dhegeysiiyo ogaaskeenii karaamada lahaa, boqorka ummadda Soomaaliyeed, iyo go'aamadii ka soo baxay fadhigii Afdam ee beesha Ciise. Aada iyo aad ila dhegeysta, walaalayaal.
Shirka in muddaa markii lagu howlanaa ajandayaasha shirka ee kor ku tibaaxan, shirku wuxuu soo saaray go'aanadan iyo baaqyadani hoos ku xusan: In la xoojiyo midnimada beesha, in la xoojiyo lana xaqiijiyo halhayskii caamka ahaa ee horay loo dhigay ee ahaa "Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheera", in la xaqiijo.
Maasha Allah.
Laba, cadaalad, sinaan, isxurmayn, la dagaalanka musuqa, qaybsiga khayraadka dalka oo ku salaysan xaq iyo ku dhaqanka dastuurka dalka. In la taageero go'aanadii shirkii Adaama, iyada ou shirkani aasaas iyo gundhig iyo saldhig u ahaa baaqii ka soo baxay Adaama ee ku waajahnaa qodobadii toddobada ahaa. Wuxuu shirweynuhu isku raacay in qodobadaas la fuliyo, islamarkaana uu oggolaado. Sidaas darteedna saddexdii degmo ay dhibtu jirtay iyaguna waxay la oggolaadeen shirweynaha in maaragtayna baaqii iyo go'aanadii ka soo baxay shirkii Adaama in sideedii loo qaato, oo ay ka midka ahaayeen naxaabiista oo sida ugu dhaqsaha badan loo soo daayo, in maaragtayna ciidamada meelaha maleeshiyaadka la kala fogeeyo, iyo in maaragta dadka xuquuqdoodii si dhab ah loogu soo celiyo, iyo qodobo kale oo toddoba ahayd oo ka mid ahayd in sidii Aadaama ay loogu gaadhay ay hogaamiye dhaqameedyada dalka heer federaal iyo heer deegaano, saddexda deegaan ee deegaanka Cafarta, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya, hogaamiye dhaqameedkoodu go'aanada ay gaadheen in sidoodii loo fuliyo, si dhaqsaana loo fuliyo. In la taageero cid kasta oo dadka reer Cundhufo, Cadayti iyo Garbaciise oo u baadigoobaysa hal waara oo waafaqsan dastuurka Itoobiya, gaar ahaana qodobka 48aad iyo wixii la mid ah. In dowladda federaalka Itoobiya lagu taageero wax allaala wixii xal ah ee raalli gelin kara dadka ku nool degmooyinka aan soo sheegnay ee saddexda ah. In dadka saddexdaa degmo ku nool laga ilaaliyo wax allaala wixii jujuub ah ee la xidhiidha go'aanadii khaldanaa ee siyaasadeed ee horay loo gaadhay in laga ilaaliyo. In xabadda lagu bedelo xal siyaasadeed, in xabadda lagu bedelo xal siyaasadeed lagu bedelo oo nabadgelyo iyo wada hadal. In la joojiyo fikirka ah qaybi oo xukun ee ku waajahan degmooyinkaas. Talo kasta oo laga gaadhi saddexdaa magaalo ama saddexdaa degmo waxaa lagama maarmaan u ah in lagala tashado lana ogeysiiyo ugaaska iyo gandihiisa iyo hogaamiye dhaqameedyada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida, in lagala tashado arrintaas. Arrintaa waxaa looga gol leeyahay, sida aan kor ku sheegnay, in jujuub dad gaara intoo loo yeedho la yidhaahdo in degmooyinka saddexda ah dowladda federaalka, dowladda deegaanka Soomaalidu ay sida ugu dhaqsaha badan noloshooda, horumarkooda, nabadgelyadooda sida ugu dhaqsaha badan ay wax ula qabtaan oo horumar loo gaadhsiiyo, maadaama intaasoo sannadood aysan la kulmin, aynan arag horumar waddanka ka jira Itoobiya, horumarada ka socda ay saddexdaas degmo aynan arag, in sida ugu dhaqsaha badan dowladda federaalka ee dowlad deegaanku wixii wax deg deg wax loogu qabto.
Raxiim. Dembideena Allah dhaafo, dembidii waalidadeena Allah dhaafo, ceebeena Allah asturo, khaatimada khayr Ilaaha nagu khatimo. Taladii aan u fadhinay
Waa boqorka ummadda Soomaaliyeed. Dhegeysta, walaalayaal, ducadiisu way socotaa.
Cushaan u fadhi, Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo. Taladii lagu najaxo Allah ka dhigo.
Aamiin.
Tii lagu liibaan Allah ka dhigo.
Aamiin.
Tii ciribteeda la arko Allah ka dhigo.
Annaguna waan dhimana. Ilaahay noo naxariiso.
Aamiin.
Ilaahay khaatimo nagu dil.
Aamiin.
Ilaahay roobka noo lis.
Aamiin.
Ilaahay dhulka rees noo geli.
Aamiin.
Ilaahay midnimada Soomaalida guud ahaan adkee.
Aamiin.
Ilaahay midnimadeeda adkee.
Aamiin.
Ilaahay waddankeena Etoobiya waxa imika ka socda Ilaahay ka qabooji.
Aamiin.
Ilaahay dabka ka baktay. Ilaahay ka baktay. Ilaahay muslimka quwee.
Aamiin.
Ilaahay muslimka quwee.
Aamiin.
Faatax. Bismillah.
Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, waa boqorka ummadda Soomaaliyeed, ogaaskii beelaha Soomaaliyeed, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, siiba gaar ahaan ogaaska beesha Ciise. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, shirka kadibna wuxuu iman doonaa Saylac, Lughaya State. Qolooyinka meesha degan ee Maxamed Jaamac dulleeyey ee dulleeyey ee tolkay u badan dulleeyey ee lix gooboodna xoog lagaga xidhay, isla Maxamed Jaamac oo garab siinaya, iyo inaa badhna xakumaan Sacad Muuse, badhna Gadabuursi xakumaan. Waa nina xoreynaya, Ciisaa na xoreynaya. Raggaa meeshaa degan ee tolkaya ee Sacuudiga noqday, awalna waxay odhan jirteen hadhowbay dhurantaa oo tidhaaha ma joogine, waa dharaaree dhacso. Maantana Sacuudi baad noqoteen. Insha Allah tolkiin baa na xoreynaya, wayna soo dhowdahay, waxba maaha. Walaalayaal, dadkii Qarbaciisa ku noolaa waxayna soo wargeliyeen Nabadid TV, ay la soo hadleen, ay soo wargeliyeen. Dhakhtar waxaa jiray eriyada ka shaqeynayay, dhakhtar eriyada ka shaqeynayaa jiray oo dhakhtarka Qarbaciisu ahaa, dadka Ciisaha ee Maleeshiyaga iyo Canfartu markay soo weeraraan lagu daweynayay. Marka walaalayaal, waxaa dhacday dhakhtarka muddo biilkiisa amba shaqaalihiisa, shaqaaluhu ajnabi haayeen, ogaaska beesha Ciise iyaa bixinayay lacagta. Dadka shaqaalehe meesha ka shaqeynaya ogaaska beesha Ciise iyaa lacagta bixinayay. Dawooyinka dadka lagu daweynayay wax walibana waxaa bixinayay dowladda, maxaa ahayd, kelinka Soomaalida, nasiiba gaar ahaan wasiirka caafimaadka. Walaalayaal, ogaasku maadaamay howlo badan ku socoto, uu awoodi waayey lacagtii inuu bixiyo shaqaalaha, lacagtii shaqaalaha inuu bixiyo uu awoodi waayey. Kadib walaalayaal, ninka xilka amba kursiga ku fadhiya beesha Ciise ee Aadan Faarax la yidhaaho iyay dadka baaq u dirteen. Baaq marka u dirteen waxay keen waa dhakhtarku uu xidhmayaaye, dee beesha Ciise amba kursiga Ciisead ku fadhidaaye, dadka u saxiix bishaarada dadkan dhakhtarka ka shaqeynaya. Mustafa Cagjar uu ogolaaday, isagu sida kale uu diiday. Ilamaayo imika walaale ballan beena, ballan beena, arrin beena unbuu wadaa. Marka dadkii oo soo codsaday Nabadid TV videoyaashan aniga ii soo diray, qololka beelaha Ciisena ay u direen qololka WhatsAppka. Maanta waan hambalyeynayaa qololka WhatsAppka, dadaalo aada u fara badan baad qabateen, aad baan nii hambalyeynaya, siiba gaaraan Nabadid TV. Dadaallo fara badan baad qabateen, waxaad samayseen oo kale, maxaa nidhahaa, wax badan aad tarteen baa jira, wax badan aad tarteen baa jira. Walaalayaal, waa nii hambalyeynaya qololyooyinka WhatsAppka. Inteeda isjiidjiidkaana waxba maaha, way soo dhammaanaysaa, wax waliba way soo dhammaadaan. Qofka xunna isagaa soo baxa. Hablaha siiba gaar ahaan Mijakuuley, sidaa kuwada sidaad u dadaalaysiin, anigu waa nagu faraxsanay, waana ni ogahay. Marka walaal, videogan doonaya inaan idaawisiiyo, kadibna waxaan doonayaa inaan idaawisiiyo sheeka aan ka hadlaynay 4 sano horteed, ilamaayo 5 bilood 6 bilood horteed ka hadlaynay oo lasoo jadiidiyey ayaan idaawisiin doonaa. Okay, videoga walaalayaal la daawada.
Raxiim. Qolkan waa qolka medical directorka amba maamulaha xarunta caafimaadka magaalada Garbaciise, Ibraahim Xarbi Dubed. Isaga ayaa sidaan ii sheegay saaka inaan si deg dega ugu yimaado naga codsaday. Xafiiskiisa waxaad aragti oo arkaysiin kulley aad buu u quruxsan yahay. Qalab iskeer dhammaystiran baa meesha u yaallo. Ibraahim, raalli noqo. Marka bal Ibraahim waxaan weydiineynaa xaaladda degdega uu noogu yeedhay iyo guud ahaanba inuu waraysi inaga siiyo xarunta uu ka shaqeeyo, mas-uulka ka yahay. Ibrahim, ku salaamay.
Waan ku salaamay, Yusuf. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigaa kugu yeedhay maanta saaka, waxaana kugu yeedhay, maad aragtaay, xaaladda guud ee xarunta caafimaadka inaan, maad aragtay, aan si fiican aan, maad aragtay, xaaladday ku sugan tahay aan kuu sheego, kuu soo bandhigo, maadaama tahay mas-uulka ugu mas-uuliyiinta kamid a dhalinyarta, inaad xaaladda meesha nala aragtid baan kugu yeedhay. Xaaladda xarunta caafimaadka Garbaciise waa xaaladaan in badan la soo tacaalaynay, ilaa, maad aragtaay, sidii ay dee dagaaladii u dhaceen Ilaa iminka xaaladda annaka gacanta ku hayno la soo dadaalaynay.
Maasha Allah.
Xaruntuna ilaa iminka, maad aragtay, adeegii dee sidii loogu baahnaa oo u bixisaa, weli waan la tacaalaynaa, laakiin carqalado yaroon haysta baa jira. Carqaladaha oo maad aragtay ah halka, maad aragtay, mishaaraadka intii hore oo dhan, maad aragtay, waxaa naga caawin jiray waa aabbo ogaaska weeyaan. Bilihii ugu dambeeyey adigo la awoodi kari waayey, markaa dhowr bilood oo ugu dambeeyey shacabka magaalada yaa, maad aragtay, ururiyey oo, maad aragtay, naga karay. Shacabkiina dee waa dad iska tabaalaysan oo, maad aragtay, markasta ma joogtayn karayaan mishaarkii. Shaqaaluhuna sababaha ugu badan uu nooga, maad aragtay, soconayo waa mishaar la-aanta weeyaan. Markii hore, maad aragtay, shaqaaluhu waa iska in yar way runaayeenay badnaayeen, laakiin dhibaatada, maad aragtay, bishaarka ee, maad aragtay, markasta dib u dhacaysa ee, maad aragtay, aan dabagalayna ee waqti qaadanaysa, taa daraaddeed dad badan oo nacay oo iskaga tegay baa jiro, Etoobiyaan ugu badnaa. Marka wax Soomaaliya meesha anigaa ka shaqeeya, aniguna mas-uulka meeshaan ahay. Marka carqaladda ugu daranayna haysata, arrimihii kale si fiican bay noogu socdaan. Haddii dawadii noqoto ee xarunta ay, maad aragtay, wasaaradda caafimaadka Doctor Yuusuf yaa mahadda iskale oo si fiican nooga soo caawiyey. Qalabkii laboratoriga hadday noqoto hawlihii kaletee, maad aragtay, emergencyga, xaaladihii kale si fiican iyay noogu socdaan. Marka ta noogu daran waxa weeyaan waa tan mishaarka, taasi ay shaqaalo badan daraaddeed nooga tageen. Imika intaana hadhan inay naga tagaan ayaan aad iyo aad uga cabsanaynaa. Markii hore waxay ahayd shaqaaluhu way runaayeen. Waxaan jeclaan lahayn oon ku codsanaynaa, maad aragtaaye, ummaddii ka damqanaysa dhibaatada, maad aragtaaye, xarunta caafimaadka ka taagan ee taa bishaar la-aanta ah inay si hagar la-aan ugu soo gurmadaan. Iminka shaqaalaha aan haysan xarunta caafimaadka in yaroo hadhayna, maad aragtaaye, in naga sii tagaan iyay u dhow yihiin. Markii hore mishaaraadkuugu waxay ahaan jireen 120,000 bay ahaan jirtay Oo bir.
oo bir.
Shaqaalihii qayb naga tegay. Iminka, maad aragtaay, intanaan haysano ilaa 80,000 yaa, maad aragtaaye, bishaar ahaan ku baxda. Intana inay socdaan bay qarka u saaran yihiin. Marka waxaan codsanaynaa in naloo soo, maad aragtaay, dadkii kasoo jawaabi karaya ee awoodi karaya, dadka ka damqanaya inay xaruntan xidhmin, maad aragtay, inay usoo gurmadaan. Dadkana eriyagan dhulka ugu badan, dadka ugu badan ay tolku yaallana waa akabaabigan eriyagan weeyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa inay xaruntu, maad aragtay, sidii usii socoto, inana soo caawiyo inta, maad aragtay, wakiilalku, maad aragtay, bishaaraadkii waxaa noo qabanayo, waxaan kusii sugno in ay naga sii caawiyaan dadkaasi.
Okay, Ibrahim, waxaan arkaya maanta xarunta waxaan ku dhex arkay gaadhi deegaanka ka socdo oo taarkadii Soomaalida le oo caafimaad ah oo kililkan ka yimid yidhi. Maadaama kililkii saa toos nigu xidhan yahay, sidee sababtay u awoodi waayeen inay mishaarkiinan toos nigu soo siiyaan? Maxay tahay? Ma weydiisateen mise ninkaad weli weydiin?
Waxa weeyaan, maad aragtaaye, arrinka horta gaadhigan, maad aragtaa, noo soo diray waa mobile team weeyaan, waa gaari heer deegaan ka socda. Dhulkanna waxaa ka dilaacday xanuun jadeeca la yidhaaha ka dilaacday. Xanuunka jadeecada, maad aragtaay, sida ugu dhaqsaa badan bay uga soo jawaabeen oo, maad aragtaay, xanuun faafaya maadaamuu yahay, sida ugu dhaqsaa badan bay uga soo jawaabeen. Laakiin arrinka bishaaraadka waa wax siyaasad khuseysa, iyaga keligoodna go-aan kama qaadan karaan arrinkaa, maad aragtaay. Bishaaraadkan codsi badan baan u gudbinay, laakiin xafiisku waxba jawaab uu naga soo siin waayey. Wixii kale waa naga taageeri karaynaa, laakiin taa bishaarka niima joogtayn karaynay nagu yidhaaheen oo, maad aragtaaye, taasina waxaan u maleeyaa inay, maad aragtaay, carqaladi jira tahay daraaddeed inay, maad aragtaay, nooga soo jawaabi waayeen. Sayda daawooyinkii howlaha kaleba markasta nooga soo jawaabi lahayeen. Marka taasi waa sababtaas weeyaan.
Xarunta shaqaalaha ka shaqeysa, Ibrahim, haddaan ku weydiiyo tiradooda ilaa imse qof bay yihiin? Bal shaqaalaha qaybta nadiifsooyinka, qaybta gaardiyaanada iyo qaybta xirfadlayaasha, imse qof ay ku koobantihiin?
Guud ahaan waxaan nahay 19 qof.
Marka lacagta 80,000 ee bir ama mishaar ahaan baad u wada qaadatiin mise howlo kaloo lagu qabtaa jiro?
Lacagta 80,000 waxa weeyaan, xarun caafimaad marka laga shaqeynayo waxyaaba waxaa jira, maad aragtaay, duty la yidhaaho oo, maad aragtaay, shaqada waqtiga ka baxsano shaqaaluhu shaqeeyaan. Laba u kala baxdaa shaqaalaha: wixii xirfadla ah waa bishaaraadkooga iyo, maad aragtaay, saacadda tarfiga shaqeeyaan ee dutyga weeyaan waxa u kala baxaan. Laakiin inta nadiifisooyinka iyo inta, maad aragtaay, gaardiyaanada iyagu waxay waa bishaaraad un caadi ah waxay qaataan, waa labada waxa u kala baxaan.
Ibrahim, waxaan ka warqabnaa in xarunteenana ay dad badan oo bukaan ah oo dhaawacyada ha u badato dadka agaarkan bukaanka ee miyiga in la keeno. Sidee adeegooga u gaadhsiiyeen? Jidadkii kalena way naga xidhan yihiin oo ilaa Hawaash ma mari karno, dhinacan kale uma kici karno. Sidee adeegaa u gaadhsiisiin oo halkee taageero ka heshiin?
Waa mahadsantahay, Yuusuf. Su-aasha su-aalaan jeclaaba inaad weydiisid, waan ku mahadsantahay maadaamaad weydiisay. Horta dhibaatada ugu daranayna haysata annaka waa gaadiid la-aan weeyaan. Fiidiyoyo badan oo, maad aragtaaye, hore usoo duubanay way jirtay, dad dhibaataysan iyagoo, maad aragtaaye, waxaanay baadiyo soo xidhaan ee rarta la yidhaah lagu keenay oo xarunta la dhex dhigay.
Waan maad aragtaay oon soo duubnani way jirtaa oo xitaa ay arkeen mas-uuliyiinta heer deegaan, laakiin wax jawaaba nagama heshiisin. Dhibaatada ugu daranayna haysataa annaga waxa weeyaan waa gaadiidlaan. Dhulku aad buu kala fog yahay masaafo ahaan. Marka qof tusaale ahaan hadduu bukoodo uu maad aragtaay khalaas noqdo, uu meel 20 kilomitr, 30 kilomitr ilaa 40 kilomitr meel ku jirto, qofka hadduu ku bukoodo waa dhegtaa weeyaan wax rarab lagu soo qaadayo. Baadiyana waa la iska garanaya dhibaatada haysata, beelahdoodu inay badan tahay. Sidaa weeyaan waxaan noo keenay dhibaatadan ugu daranayna haysata waa gaadiidlaan weeyaan. Taasina waxaan ka codsanaynaa dadkay khusayso, hadday maad aragtaay dadkay awoodi karayaan inay maad aragtaay. In badan baan ka codsanay mas-uuliyiinta heer deegaan, wax jawaaba kama helin. Dadka kaleeto naga caawin karaan haddii jiraan taana inay naga soo caawiyaan ambulance la'aantaana waan u baahan.
Ay, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim.
Aad iyo aad. Walaalayaal, saad ogsoontiin, ninkan Aadan Faarax laydhaa wuxuu meesha u fadhiya ma garanayo. Walaalayaal, ninkaa wuxuu soo dejiyey 10,000 oo xamashi ayuu Jigjiga soo dejiyey. Kursiga inuu xamashi u fadhiyo, inuu Ciise u fadhiyo, waa wax la garan laayay. Wuxuu u fadhiyo waa wax la garan laayay walaalayaal, waa wax nasiib darraa. Walaalayaal, baaq waxaan u dirayaa hablaha, siiba gaar ahaan qurba jooga. In badan ambulance dirtay way jirtaa, badh imika ambulance dirayaa jira, badh canfiirado dirayaa jira. Walaalayaal, ku dadaala, waan awoodnaa 19 qof, 19 qof bishaaradooda inuu Ciiso bixiyo waan awoodnaa, waan awoodnaa walaalayaal. Qurbaha intaabaan ku joognaa walaalayaal. $10, $10 iyo $20 oo laga ururiyo qof waliba dadka walaalaheena ee tolkeena ee dhiiggeenna ah ee Canfartu si baadila u laysay, iyakoo wata dowladda federaalka qoti wata iyo Tigree wata iyo jabhadoodii wata. Waa dadka dhulkeena noo ilaaliya, waa xooggayaga, waa cuduudayada, waa indhahayaga. Walaalayaal, waan awoodnaaye, siiba gaaraan hablaha ayaan baa ku diraya. Walaalayaal, waad karaysiine, lacagtaa bixiya. Ninkan Yuusuf baa laydhaa, waa ninka maxaa mas-uulada Qarbaciise, waa ninkaan anu lacagaa u dirayay dadka raashinka siinayay. Waa nin inaabtegaya walaaldoona, waa nin daacada, waa nin wallaahi uu bilaahi wuxuu isagu ku biiriya maahine wuxuu isagu qaati jira. Waa nin daacadan ku kalsoonahay, lambarkiisana anaa nisayna dadka doonaya inay dadka caawiyaan. Walaalayaal, maanta way duushay, way duushay, beenni ma sheegay, dadaalka beesha Ciise ay wadaan way duushay walaalayaal. In yar baa hadhay. Équipe de $10 baa laydhaa kuwa, $10 équipe de $10 baa laydhaa kuwa ruufiyaanka iska jaajuuska. Waxa way dhammaanaysaa walaalayaal. Maanta guul baan gaadhnay, guul baan gaadhnay. Aala Boori wuu seexan kari laayahay. Anaa walaalayaal nii huba, Aala Boori iyo Khadar Habeesa way seexan kari laayihiin. In yar baa hadhe walaalayaale, in yar baa hadhe. Ciiso isku duubnaada. Lambarka ninka iyo wax walibana anaana siinaya. Walaalayaal, waxaan doonayaa gabagabaystii barnaamijka inaan nii sheego. Walaalayaal, 4 bilood horteed aqooyaan Maxamed Cawaale wuxuu ka hadlay inata Ismaaciil Cumar Geelle siyaasaddu ku dhaqmo waa siyaasadda Machiavelli. Buugga Machiavelli Le Prince ninka akhristay ayaa garanaya. Dadkayga le envoie moi cousin, hadhow luuqa iisoo gala Nabadid TV, anaa nii soo qoray. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa waa buugga Machiavelli siyaasaddiisa weejaan, buugga Machiavelli siyaasaddiisa weejaan. Walaal, waa ninkii nii sheegnay. Iminka waxaa la bilaabay, maadaamuu soo dhow yahay kombanigii amba votekii, jaaliyadda diasporaga reer Jabuuti iyaan ururinaynaa meel kasta ay joogaan. Ingiriiska ugu badan yihiin, Holland bay ugu badan yihiin, Belgigay ugu badan yihiin. Sheekadaabaa lala yimiday. Sheekadaa waxaa loo soo dhiibay, haddii la odhan lahaa mid reer Jabuutiya loo dhiibay waa la shakin la. Xariif af mishaara oo reer Soomaaliya ayaa loo soo dhiibay. Marka taa dan waxaa looga leeyahay dumarka dan looga leeyahay magacdiina intaa la urursado, hadhow 2021-ka markay gaadhana votka lagu rito. Walaalayaal, taa anigu waxaan u daystaa aqooyaan Maxamed Cawaale oo aad iyo aad iga aqoon badan oo arrintaas dultaaga. Horta videogani daawasiinaya taana. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa dalkii Jabuuti waxaa ku batay xaafadihii gubanayay, xaafadihii gubanayay. Cishoore waxaan arkaynay kartoon oo gubanaysa. U fiirsada, baryahan kartoon unbaa gubata iyo balbala. Marka Ciisaa la doonaya inaa la qaxiyo oo la dejiyo, la yaabley ka yaabley sayaabley. Ujeeddo kalena arrintaa way leedahay. Dabkan mar waliba ka dhacaya magaalada dhexdiisa ee xaafadaha Tel Aviv iyo Jerusalem la yidhaha ee gubanayn kaartitrayo ee gubanaysa un xaafad Ciise. Walaalayaal, ujeedada waxaa looga leeyahay Canfarta iyaa la rabaa, dib u dejin baa la rabaa. Canfartu maadaama Jabuuti ka degayn xaafad Arxiba la yidhaha, waxaa la doonayaa magaalada inay soo degaan.
Magaalada inay soo degaan, taa waa ujeedo Canfarta lasoo dejinayo, taana Ciisoo la socda. Markaan wax nii sheegno waxaad baraarugtiinun markaa wixii aragtiin ee wakaa walaale. Horta videogan doonayaa afmishaarkan reer Soomaaliya inaan dhegeysiiyo, kadibna aqooyaan Maxamed Cawaale uu isdul taago. Bal ii wad, Soomaaliya kaaga baahnayd saaxiib.
Waddankan iyo Waddamada kale.
Oh, sug sug sug. Sug. Waar sug xariif yo, yar sug, yar sug.
Yalow hooba hele, yalow hoobe, yalow hooba hele, dhaxyaray biilaney, xasalay dhalaney hele, hidiiyo dhaqankii boqorkiiyo dhaclii hele, darkii waad sidataa, dhaxalkii Allahayn hele, ku dhammaystiraa. Dhulka meeloodana dhirtu ay ka baxdo nimca ee fadhigiyo yalow hoobe yalow.
Maalin wanaagsan walaalayaal, waad mahadsan tihiin inaad maanta aad casuundeen. Waxaan ku faraxsanahay shaqada ay qabteen Feyrus iyo Xasna. Walaale, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye kulankaanu aad buu muhiim u yahay. Haddaan anigu idiin sheego, anigu waxaan ahay nin Soomaaliya oo u shaqeeya qolada UN-ka. Halkaana waxaan deganahay 32 sano. Waxaan ahay ninka Soomaaliya waxaan ugu weyn baan filayaa. Haddaba walaalayaal, shirka maanta halkaan ku leenahay wuxuu ku saabsan yahay in aan idiin sheego project dowladda Jabuuti ay doonayso inay mataqaanaa dadkiin oo kale Feruus iyo diasporada mataqaanaa oo waddanka wax u qabanaya ayaa waxay doonaya inay mataqaanaa dadku inay wax badan waddanka u qabtaan. Haddaba waxa weeye shaqada maanta meeshaan u imid waxa weeye waa shaqo UN ah. Dowladda Jabuuti waxa weeye iyadu UN-ka iyo waxay weydiisteen inay saacidaan. Marka UN-ka waxay dhaheen waxaan doonaynaa jaamacad baxthi samaysa. Anigu waxaan ahay director baan ka ahay baxthi. Marka waxa weeye baxthiga aan sameynaa wuxuu ku saabsan yahay inaanu eegno inta qof oo Jabuutiyaana oo joogta waddankan iyo waddamada kale, Holland iyo Belgium, France. Ta kale, October waxaan joogay Jabuuti. Waxaan la kulmay dowladda, the ministry, Gele Idris, kulli waa la kulmay. Hadda waxa weeye maanta meeshan waxaan isugu nimid waxa weeye inaan idiin sheegno waxaan u baahannahay iyo idinku waxaad u baahan tihiin. Haddii la eego mataqaanaa sidii waxaad qabataan aan u saacidi lahayn iyo sidii mataqaanaa idinka iyo dowladda iyo qolooyin kaloo mataqaanaa ku saabsan xagga dhaqaalaha, maxaa la dhahaa, ontwikkeling, siday mataqaanaa ay wadanka ay u saacidi lahaayeen. Projectkan waxa weeye siyaasad ma aha, waxa weeye siyaasad shuqul kuma leeyahay. Projectigu wuxuu ku saabsan yahay keliya in wadanka la saacido iyo in dadkiin oo kale oo dibadda jooga inay wadanka saacidaan. Jabuutiyaan badan baa hadda wadanka dibadda ku maqan, ilaa 7000 waxay joogtaa France. Holland kuma bandidin, waxa weeye dee mogtahay.
Afmishaarka Soomaaliya kaaga baahan waxa inaad u tartid. Walaalayaal, aqooyaan Maxamed Cawaale oo arrintaa isdul taagaya oo si inaba caadi aan u macnaynaya, ila dhegeysta walaalayaal, u samraa, waa 13 midhidh. Kadibna waxaan soo qabanayaa dadka fikradda ka dhiibanaya. Bismi Illahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa aniga Maxamed Cawaale. Waxaan walaalayaal aan doonayaa inaan wax ka taataabto, waayo waxaa annaga naga go-an, aniga oo maaragtay ku hadlayo waliba magaca maaragtay magaca ummadda Soomaaliyeed adduunyada meel alle meel ay joogaan, meel alle meel ay ku nool yihiin, iyo anigoo ku hadlaya magaca Nabadi TV, waayo waxaa annaga naga go-an inaan ilaalino, aan badbaadino, maadaama ay dalkii weynaa ee Soomaaliya ay burburtay, in dalka Jabuutina la burburiyo inaan ka hortagno, ay weliba ay horseedka yihiin ama hormoodka yihiin kuwa maanta ku daraysanaya ama lacag ka guranaya oo madax baan nahay leh, iyo kuwa kale ee doonaya maaragtay inay reeraha afka isu geliyaan. Waxaa walaalayaal soo ifbaxay oo maanta soo dhow ololihii maaragtay muddadii shanaad ee odaga Ismaaciil Cumar Geele, oo annagu u naqaano Alaboore, oo iska cada oo.
Waxba amaamulin si ay ooradiisa Khadar Abeeso waddanka dib u hanti lahayd. Waayo isagu olol oo u sameeyaa, ololaa magaciisa lagu sameeyaa, isagaa la dooranayaa baa laydhaa, markaana isaga aqal baa lagu xidhaa, iyadaa maamusha. Marka ay sheekadu kululaato u barara orod arrimahadeegoyo boodbood shacabka horteeda weliba oo odaga intaa laagnin tuwiisaya iska dhigaa oo waa naxaa. Markaan arko waan barar dilaaca, maxaa yeelay waxaa laga leeyahay nin caafimaad qaba iska dhig, ilan waa inaga arkayo oo iska dhibaataysan yahay, laakiinse boodbood oo dee oday caafimaad qaba wax maamuli karaya sida lagu arko. Hase ahaato waxaa dhacday arrin aada u muhiiman inii sheegaya. Waa dhexdiya waxaan ka hadlay Nabadid TV, aan kaga hadlay in ololaha dambe la isticmaali doono dad lagu sheegayo maaragtay diaspora ereyga la yidhaha isticmaalaya, oo weliba dad kuwa wax bartay ah, ama jaamacada ha dhigaan ama hay'ada ha joogaan. Yaa ka hadlay oo la dooni doono, la odhan doono waxaad tiraahdeen dalku horumar buu maray, dalkii maaragtay horumarka la marayna dee wax alla waxay ku cadaynayaan ma jirto, because horumar adduunyada waxaa lagu caddayaa xitaa dadka wax bartay statistica sameeya ee maaragtay dee lasoo qaato. Xagee baa laga cayimaa marka la leeyahay dalba horumaray? Waa shacabkooga weliba kuwa hoose oo loo dhib yareeyo biyaha, inay biyo nadiifa oo isdaba jooga ay cabitaankooga ay helaan. Oo sida iminka wadanka Rwanda 96% hadda u fiirsada, reer Soomaaliyana u yaqaanay 96, waa boqolkii 4% ayay leedahay. Yaa xaafadihii baambadahoo dhan loo geliyey. Marka dadka reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti gudihi dibad ha joogaan, isweydiiya haddaba, iska daaya heejadahaba, caasimadda idilba imise qoys baa aba imise aqalaa baambad leh? Waa kaa inta baambadda leh iyo inta baambadda lahayn baa laga hadlayaa. Biyo xaafadda baambadda ku leh, baambadii baa laga hadlaya. Kuwa xitaa baambadda loo soo geliyey biyo ma helaan? Waa maya. Waxaa talabaad la eegaa waa kooraanka ama korontada. Kooraanku siduu yahay kuma raagaya, inagaa garanaya. Waa cunnada. Cunnadu, ceeshadu sidee bay qaali u tahay? Nolosha dadka bini'aadamkaba ku filan tahay? Waa maya. Dhakhtarada caafimaadka dadku waa annaga idin Nabadid TV, dadkii oo dhibaataysana maalin walba lala soo hadlaya. Iminka islaan kalaa lala soo hadlaysay, minkaan maaragtay wax igu dhex bururay hala isoo qaado lahayd. Iminka sidii horumarayna waa ka fiirsanaynaa. Hase ahaatee iskoolada tacliintu waa sidee? Marka horumarka la sheegayo intaaba haddaba lagu qeexaa oo dadka wadanadu dadka soo jeeday caafimaadka qabeen waxbay bartay lagu leeyahay ay de dadka ku cayibaan. Iminka Rwanda iyo dalalka Rwanda, wadanada Afrikaanka, Ghana, wadanada maanta la ay Botswana oo adduunyaduna ka sheekaysaa, laakiin erey yaroo bilaa macniya la rabaa in lagu qaldo. Marka waa hore ka sheekeeyey oo taa waxaaba la isticmaal mid baa iminka lasoo isticmaalay, video laisoo diray, wiil reer Soomaaliya, af Soomaaliga waa ku adeeg yahay, Anwar baa la yidhaha buu leeyahay, laakiin isaga Cawal iyo Cawil mooye waxa la yidhaha. Holland baa tegay, dadka reer Jabuuti iyaa tira koob sameynaynaa buu yidhi, diasporaga dibad oo iyaa u dirtay waxaa isaga oo UN hay'adiisuba waxay qabatay weydo. Dadka diasporaga reer Jabuuti dibadda jooga wuxuu yidhi Faransiiska waa soo tirnaa, 7000 oo qof baa ku nool buu yidhi oo reer Jabuuti. Holland baan rabnaa buu yidhi, Belgigaan rabnaa buu yidhi, Canada ugu badan yihiin buu yidhi, Canada, France, Holland weliba saa uga sii badan, Belgiga, saddexdaaba ugu badan yihiin buu yidhi. Marka walaalayaal, ujeedadiisu haddaba maxay tahay? Ujeedadiisu dalka Jabuuti aan u caawino weeyaan buu leeyahay. Waa mashruucyo lasoo maleegay, ila nimanka xaggaa jooga caqligaa male, mana haleelayaan, aqoontaana male, laakiin waxaa laga leeyahay waxaan iniiga cabsiinaynaa dadka diasporaga, shacabka diasporaga reer Jabuuti dibadda jooga yaa leena waynu ognahay kuwa aan Jabuuti, kuwa reer Jabuuti, kuwa aan reer Jabuuti ahayn, ama kuwa Jabuuti dalka ku jooga magaca reer Jabuuti ku jooga ama magaca reer Jabuuti kuwana ku joogin baan ka cabsiinayna, maaragtay eryaraynaayo. Haddaad kuwa isu soo diiwaan gelin waaya.
Waxaan wadanada u sheegay inaad reer Jabuuti ba ahayn. Walaalayaal, inayna iga cabsiinin. Wadanada dastuurkooga, ama Faransiis ay ahaadaan ama Belgiga ahaadaan ama British, Maraykan ama Canada ahaadaan, wadanada dastuurkooga waxay qof kastaba u banaynaysaa inuu qof kastaba dal xaquuqal insaaniya lagu xadgudbay uu ka hadli karaa. Qofku odhan karayaa ma jirto. Hadday jirto, waa inaad reer hebel, waa inaad wadankaa uu ka mid ahaataa. Haddaad wadankaa aanad u dhalanin, kama hadli kartid. Dee gaaladuba wadankay doonaan adduunyada kamay hadli kareen. Dee maxaa ku geliyaan la odhan lahaa? Soo maaha gaalada waxaan ka aragnay xaquuqal insaaniyaha Falastiin baan u hadlayaa, xaquuqal insaaniyaha maaragtay waxaan u hadlayaa South Africa leh, buugaa ka qora, telefishinada ka soo baxa, u ololeeya. UN ma jirteen haddii wadan uu la odhanayo reer hebel waa inaad wadankaan u dhalataa si aad wadankaa siyaasad xumadiisa u dhaliishid. Gaalada idile wadanada joogsay nagula nool yaa u hadlaya maaragtay Zaire xaquuqda dadka Afrikaanka leh, dadka muslimka ee la dhibaataynayana Rohingya u hadlaya. Waxaas inaynagu huruufin iniga inaynaga cabsiisin dastuurada wadanadaasi. Weliba anu dastuurka Canada iyo dastuurka Maraykanka aada u qaanaa. Qof gaala yaa Jabuuti u hadli karaya, dadka shacabka reer Jabuuti u hadli karaya, xaquuqal insaaniyahooga u hadli karaya, cid ka hor joogsan kartaa ma jirto. Qof madow oo Maraykana yaa u hadlay, gabar madow oo Maraykana u hadlaysa Ethiopia. Iminka kuwa Maraykana oo madow yaa iminka kasoo horjeeda ciyaalka Itoobiyaanka lasoo guranayo ee cadaanku soo guranayaan, ay leeyihiin maaragtay waan maaragtay waan korsanaynaa. Qaarkood waxaa la arkay xagga lagu silcay, qaarkood waxaa la arkay xaggan maaragtay lagu fuulfuulay, ubadka yaraan la farefareeyey. Marka loobi idil baa samaysmay. Waata maanta Ethiopia ku dhawaaqday inay joojinayaan ubadka ay cadaanku soo guranayaan. Waxa iyaa sameeyey? Dee dad madow oo Maraykanaa sameeyey, maaha dad Ethiopiana. Marka walaalayaal, inayna qaldin. Waxaa la doonay inaga inay naga cabsiiyo. Waa wiilkan bay noqotay, wiilkani UN taan hayad, UN ta hayad baa nahay oo UN taan la shaqaynaynaa leh. War Soomaaliya kaaga baahan baa leh. Hadduu ninkan wax sameynayo, wax dhisayo, uu leeyahay meel baan ka haystayo, directeur baan ka hay hay'adda uu leeyahay, war dee meesha aad ka timiday baa u baahan.
Muqdisho.
Jabuuti kaagama baahan. Koontaraaga beebeeteed soo qaadatay ee lagu yidhi orod ee dadka noo daaris calee, war dadka reer Jabuuti aad moodaysa bay kaa aqoon badan yihiin. Dadka reer Jabuuti dad faara maaha. Inagu maaragtay doctor iyo engineer iyo balaayo, dadka reer Jabuuti faan male, way nacaan waxaas. Laakiin dadka Soomaalida by percentage haddii la eego, dadka ugu aqoon badan weeyaan. Adagu waan isnaqaanaa dadka iskoolada tegay ee wax barta weeyaan. Reer Soomaaliya majoritygooga iskoolama tegaan. Yurubta hadday noqotona waa dadka ugu cilmi badan, rag iyo dumarba, oona jaamiciya. Waxa qura lagu doomineeya waxay xishood badan yihiin. Kuwan afishaarin mana xishood, way dhacday, isagu waxba qorin, waxba akhrin buu doonay inuu siyaasad kaaga sheekeeyo.
I like that.
Marka reer Jabuuti ayna been inay sheegin. Ninkani koonta iniga adiga lagama sheekanaya baa layidhi. Ku reer Jabuuti haddaan isticmaalno waa laga cararay.
I like that.
Reer Soomaaliya aan isticmaalno. Weliba kale af Soomaaligii baa yaa dhibayaba ku afishaar oo af Soomaaliga haddii lasoo diray maxay ka dhibtaa? Waxaa la yidhi weliba dumarka reer Jabuuti target gareeya. Walaalayaal, caqligu dadka dumarka reer Jabuuti la sheegaya waa Ciise. Waxaa la target gareeya majority waa Ciise. Laba volet bay sheekadaasi leedahay, dhowr volet. Waxaa la rabaa ta u horeysa in magacadiina la qaato oo inagoo dhulkan iska jooga lagu footaysto oo lagu codaysto. Laba, ama xagga inagoo jooga la yidhahda codeeya, saxaarada nidhigo la yidhaha codeeya, because dibadaha laga wada coday doonaa oo loola doonaa ka codeeya cusbiyaanka iyo uga coday doonaan iyo dadka taageersan. Waxay diideen because waxaan wadnaa ololo inaan maxkamad la geeyo dalka Jabuuti aan geyno, dadna ay u ogol yihiin, dadna ay una ogolayn inay ka footayan, because Hargeysa haddii laga footaynayo waa dal Soomaaliya weeye, Soomaaliya ka mid tahay. Haddii Daranaba laga footaynayo waa dal ajaanib oo Ethiopia laga footaynaya. Haddii Buraba laga footaynayo waa dalkii Soomaaliya wey, Soomaaliya laga footaynaya. De waa inaa maaragtay maxkamadda adduunyada lageeya la yidhahdaa de hadday Paris haddii laga footaynayo safaaradda Paris, de waa in maxkamad la geeya caalamiyo la yidhahdo maaragtay haddaad Paris iyo Ethiopia Soomaaliya u ogolaatay in laga footeeyo, way u diidatay inaad dee Canada laga footay karo.
Way u diidantahay ina Belgiga laga footay karo? Way u diidantahay ina Holland laga footay karo? Waa iyagu dadkiiba doonay inay kala gartaan. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaa la doonayaa inaa group bembeena la yidhaahdo dadkii diasporaga ee wax bartay reer Jabuuti baa la taageersan oo horumarka dalka ka wada taageersan. Waa horumarkii. Hadday dal diaspora reer Jabuuti ay jiraan oo dalka horumarkiisa ku faraxsan, dee Jabuuti maba joogaanba. Anigaa ka mid aha soo arkay, anigaba waa lay qalday dhowr iyo toban sano ka hor. Weliba waxaa geeyey qalab baa geeyey 2005-tii. Midna waxaa wala qaadnay Maxamed Rabaash baa wala qaadnay, ururuu leeyahay baan ugu qaaday. Anaga ninkii dawooyinka uga soo saaray Ottawa 2005-tiina magaalada Denver magaalo ka baxsan oo Littleton la yidhaha baa ka soo qaaday oo Dikhil Cali Sabiix baa geeyey. Dalkii baa soo arkay, waan isaga soo cararay. Waxaan wax propagand weeyaan maaragtay, diaspora wax loo qabtay iyo diaspora fikradahooga la ogol yahay iyo diaspora leeqaale dalkii la dhistay iyo waxba kama jira, waa been. Imisaa dabaday soo carartay, imisaa hortayna soo carartay. Dee kuwa horumar baana jira le Jabuuti, reer Jabuuti dhulka jooga, dee hadday horumarka jirta waxaaba ku filan baado, dee maxaad xaa ka qabanaysaa? Ilaan dalka horumarka iminka dalka maaragtay Rwanda, dee dadkii reer Rwanda ee xitaa Maraykan lala deganaay badnaan garwe wala yaaceen. Kuwa dhaqaa, kuwa dalkooga inay u shaqeeya u tegay, kuwa baacmishara u tegay oo dalkoogii maaragtay lacag la tegay, kuwa fikrada la tegay. Dalkii waa booming, ma soo noqdaan. Vietnam waa saas leeg. Shiinaha qurdheeda, Shiinuha badan oo Maraykanaa jiri jiro buuxi jira aawe, way wala noqdeen, mana soo noqdaan. Maxay haddaba reer Jabuuti usoo noqdaan, dib usoo cararaan? Walaalayaal, isweydiiya. Waa nooca codadka marka duubayo inaan dheereeyo, because markuu dheeraado dadkuba ma dhegeystaan, wayna ku adag tahay. Marka waa soo gabagabeynayaa. Iska ilaaliya afishaarka lacagta loo soo dhiibay oo ereyada maaragtay UN-ta iyo naasosiniga nacam la shaqeynaya dadka afrishoore baa laga leeyahay. War anagu waa kaa aqoon badan nahay, waa kaa waxbarasho garanaynaa. Tani tuna nagu huruufaya anagu ma jirno, tuna nagu ambrisoreynayna ma jirno. Nacam, impress ha noqdaan, we are not impressed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad walaalayaal, wixii doonaya barnaamijka inay kasoo qeyb galaan waa kan lambarkeygii, waa ka WhatsAppkaad iga soo wici karaysiin, WhatsAppkaad iga soo wici karaysiin. Waa ka WhatsAppkaad iga soo wici karaysiin walaalayaal. Taageerayaasheedu codaday iisoo direen baa jira oona dhegeysiinaya. Intaa waa ka lambarku walaalayaal, waana sugayaa, salaadiina way dhowdahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asay nabadiid inadeer waa inadeerkaa qaali nin Ciisa ah oo tolka oo dhiiggaaga iyo jasadkaaga leh iyaanahay. Intaa markaan ka imaada, Ilaahay idankii waxa weeye Horta inadeerow caydanisi iyo weerarkan Ciisaha lagu hayo, horta laba dhan baan wax kaa tusi.
Lambarka ka soo hadla.
Kow, dhanka koowaad waxa weeye waxaanay Ciisuhu niyow, Ciisuhu waa dad qaali ah. Og Ciisuhu wuu cadow badan yahay. Reerkii indhaha darxanta ku lahaa ee hadday caagada sidan jiray, kabta shaagaa xidhan jiray, hadday toogalli ka dambe aad iyo aad usoo shaacbaxay oo alla heday geeda dabadood bay joogsadaan, shaarica ma yimaadin, geedaha dabadooda iyay joogsadaan, waxbay soo tuurtuuraan ilaa de kuma soo hagaagayaan. Dee eeg, geesyada Ciise kuma soo hagaagayaan. Waa kow taasi. Labo, reerkii ilbiitada lahaa dhinacan daqaawan waad garan oo alla gelinka dambe aan ka guulaysanay sagna hooyadii baan qabnaa ilaan anaku haddaan ciisanahay oo odayga Xumed aan ka dhalle. Waa labo. Horta inadeerow cid annaka eg heshiis la ah Mister Kabayare maba jirto, because Kabayare waa nin naari dhashay. Eeg hadda naari wuu dhasho, sidaa wuxuu ugu fiiqo waa gab, waa gab. Waxaa Oromadu ku mamaahi jirtaa layidhi waayadii hore, Ciise ninka malqay. Eeg hadda uu arkay maaha, Ciise ninka malqaday uu sikaday bay odhan jireen baa layidhi. Ninka arkana uuba dhintay. Oromada ku mamaahi jirtaa layidhi. Ninka Ciise ee maraya 38 kilomitr meel u jirto, ninka ajaanibka Kolkay malqaan waxay odhan jireen baa layidhi uu sikaday ninka, markay arkaanna uuba dhintay odhan jireen baa layidhi. Kolkaa arrinkaa waxaan uga jeedo, Ciisuhu in adeerow waa dad birlaba, waa dad wax alla wixii ag maroo dhan kusoo dhego oo jajabiyo, cadowgiisuna uu badan yahay. Hase haatee ha badnaado, dee daacad baanoo qalbigan baa nadiif. Anagu Ciise haddaan nahay ka nahay, qalbigan baa nadiif ka nahay, xaasid ma lihin. Dadkaa kale xaasid bay, hadday Samaroon tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Oroma tahay, hadday ilmaha dhaqaawan tahay. Eeg hadda waxaa oo dhan waa xaasid. Samaroonka waad aragtaa, wax alla waxay haystaan ma jirto. Halkaa iyo soo saraaciidkii bay Ciise oon hayaan, halkiina way dhaafi laayihiin. Kolkaa in adeerow Allah ku barakeeyo arrimahaad beesha Ciise weyne aad u haysidna, Ilaahay aa kugu garab jooga in adeerow. Waxaanad ogaataa weligaa inaad aduka u sarreeya aad haan doontid, gacanta u sarreeya haddii aad Ciise tahay. Dad ma dulmaysid, dad ma dooranaysid, tolkaabaad halkaa usoo fadhiisataa, maalkaaga iyo muruqaaga iyo maskaxdaada. Eeg haddayaad in adeerow adeegsataa, ma cid baad dodoonataa? Adu wixii kusoo dodoontay inaad iska waabis xaq baad u leedahay. Bilooyinku inay kolkay kusoo doontaan waabis xaq baad u leedahay. Badaacadaha cabee guryaha fadhiyo qurqurmuna nolosha ka dhacay, nacala tulla caleyk inaan caytamaan isqabanayaa. In adeerow aad baan kuu salaamay, nin Ciisaha aad ugu weyn baa tahay, nin dhabaraa tahay. In adeerow Allah ku xafido, waxaan dhahaba garan maaye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad waa taageerayaasheeda codod badan iisoo diray, kanuun baan jeclaaday inaan nii shido. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, dadka qaarkood waxay fahmi laayihiin meeshan dalkan Jabuuti ciyaalo suuq iyo ciyaalo suuqad baa haysata. Taariikhda Ismaaciil Cumar Geelaan doonaa in yar inaan nii taabto. Kaga qabo 93-kii ilamaayo 94-kii ilamaayo 99-kii, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu samayn jiray, walaalayaal, sida aniga maanta dad badan igu soo caanbaxayaan ee toban toban dollar ee toban toban dollar igu qaadanayaan. Dadka wuxuu soo fadhiisin jiray idaacadda Jabuuti. Aadan Rooble Cawaala lagu caayi jiray, Muuse Axmed Idriis baa lagu caayi jiray, ina Muuse Turtuuro maanta nool baa lagu caayi jiray, odaygii maxaa la odhanaya, allahuma salli calaa Maxamed, xisbiga Emrdega PND ahaan jirtay, Aadan Rooble, maxaa la odhanaya, Ceelaabe, Ceelaabaa lasoo caayi jiray, dad badan baa lasoo caayi jiray. Waxaa o dhanna, walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle iyaa samayn jiray, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle bilaa moraal yahay. Walaalayaal, waxaan waa caadi. Waxa aniga maanta na nacaayayo waa wax horteen jirtay, horteen bay waxaan jirtay, horteen buu Ismaaciil Cumar Geelle kusoo dhaqmayay. Walaalayaal, waa ciyaalo suuq. Inaku dadka waxaad u haysatay madaxweyne inuu yahay. Waxaan xukuumadda ku wala jiro o dhan waa dad ciyaalo suuq. Wallaahi beennimo sheegayo, waa ciyaalo suuq, waa ciyaalo suuq aada iyo aada. Islaantiisuna waa ciyaalo suuqad. Maxamed Jaamac Ceelaab, Allah u naxariistay, ha waa ciyaalo suuq. Sinsibaad Cali, waan helay informationkaaga, merci beaucoup, merci beaucoup, waan ku salaamayaa mon amour, ayuu ku salaamayaa, merci beaucoup, informationkaaga waan helay. Walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele waa ciyaalo suuq, islaantuu qabana waa ciyaalo suuqad, dadka way soo caayaan. Marka walaalayaal, gameka Yuhuudda waxaan gamekan samaysaa, walaalayaal, qofka runta sheega u caytamaabay lagu odhanayaa. Videoyaasheeda hore haddaad daawatiin, waxaan waan kasoo sheekeeyey, waa gameka Yuhuudda weejaan. Waxan nacam, ninka runta sheegaya, ninka dadaalaya, ninka ficiltame u caytamaabaa lagu odhanaya. Ninka munaafaqa ee been iyo balaayo waa nin khatara lagu odhanaya. Walaalayaal, waa sidaa, sidaan ula socda dadkay jecel ay taageeray codadka iisoo duubaya. Waxaa weejaan waxaan waa si normaal, waa ciyaalo suuq iyo ciyaalo suuqadiis qaba. Dalkana saabay rabaan inay ka dhigaan. Me annagu mar waliba waxaa nagu ballama inaan runta iftiiminaa nagu ballama. Taana walaalayaal, annagu waxaan nii sheegaynaa dictator waliba, nin waliba dictatora, qof waliba kasoo horjeeda lacag buu dul saartaa, prix buu dul saartaa, prix. Kuwa da iska jilicsan sida Cawaaloo kale iyo waxa waa lasoo xerogelinaya, lacag baa la siinaya, way soo xerogalaya. Annagu walaalayaal, mowqifkan annaga Maxamed Cawaale u fadhino, adduun uma baahanayn, adduun iyo lacag uma baahanayn, sharaf, sharaf iyo karaamada iyo taariikhdu inay noqorto la légende vivante. Waa saan anu mar waliba u yidhaa annakii Maxamed Cawaale waxaan annaku keenna maayna wax cusub ee keeni karayaan, walaalayaal, ma jiro. Midna ogsoonaada, anugiyo Maxamed Cawaale waxaan target u nahay dowladda Jabuuti iyo kuwa mucaarad isku sheegoo beebeena oo danta Ciise Danta Ciise diidan ee Jabuusiyaan baa nahay ku duurduuraya oo berri toole sidaa ay Khadra Xayd iyo tolkeed samaynayaan inay kuwo kalena markay xilka qabtaan saa si leeg ina la sameeyo raba. Annagu walaalayaal waxaan u fadhinaa waa danta Ciise. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero iyaan u fadhinaa, xaqa iyagaan u fadhinaa. U fiirsada walaalayaal, haddii aad aragtid nin Canfariya oo qoomiyadda Canfarta u hadlayo, waa nin Jabuusiyaan baa lagu odhanaya. Nin Isaaqa oo u hadlay danta Isaaq oo reer Jabuutiya, waa nin Isaaqa lagu leeyahay, waa Jabuusiyaan. Nin Gadabuurse saas leh. Nin Ciise oo danta Ciise u hadlaya, c'est un malade, c'est un raciste, c'est un tribaliste. Marka walaal isweydiiya, aqli baa leedihin. Magacaabaa la diidan yahay, annakuna waxaan ballan ku qaadaynaa magacaabaan u fadhinaa. Rag la iibsan karayana ma nihin. Rag Ilaahay ku xidhan oo Ilaahowga ka baqa oo daacada oo beeshana daacadu ayaana annakii aqooyaan Maxamed Cawaale. Walaal, waxaan igaga tegayaa, waqtigii salaadana way dhowdahay, waxaan igaga tegayaa jimco mubaarak meel kasta daclada adduunka joogtiin. Insha Allah inoo jimcaha dambe Ilaahay si kheyr qaba oo nagu gaarsiiyo. Walaalayaal, buugga Maxamed Cawaalana ha iloobina, Amazon ka dalbada. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.